Midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya maalmahan jahawareer fikradeed, aragtiyeed iyo madba ahaan ayay la kulmeen. Waxa ay dhextaal u noqdeen isdiidooyin ku dhisan damac. Dad badan ayaana aad uga falcelinaya dhaqamada laablakaca ku dhisan ee ay ku qaabileen xildhibaanada labada aqal ka soo baxay bilowgii ilaa iyo marxaladdan. Layaabka ugu weyni waxa uu soo shacbaxay shalay, kolkii mudane ka tirsan xisbiga Wadajir oo ku soo baxay doorasho ka dhacday Baydhaba, Koonfur Galbeed, caddeeyey in doorashada taalla dowlad goboleedyada, siiba kiisa Koonfur Galbeed, lagu kala bixi karo calaf iyo tartan furan, balse boob iyo xaqdarra aysan jirin. Saaxiibbada ku midaysan mucaaradnimada xukuumadda joogta ayaa aad loogu maadaystay mowqif la'aanta haysata. Sidoo kale hambalyada ay u direen saaxiibbadooda ka soo baxay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka dhigan inay u socdaan xildhibaanno boob ku yimaada oo iyaga taageersan. Waa marka laga akhriyo fasiraadda la saarana ficiladooda hambalyada qaybsanaa. Tani waxa ay ka soo bilaabatay aqalka sare oo xubnihii ugu horreeyey lagu bineeyey Kismaayo. Ammaan ayay dul dhigeen, maalmo kadibna cambaarayn kale ayay dul saareen xubno kale oo ka soo baxay Galmudug markii ay waayeen garabka saaxiibbadood. Intii doorashadu socotay, Xasan Cali Khayre ayaa ahaa kan kaga aragti duwan saaxiibbadiis. Waxay dad badan ku sifeeyeen laba wajiilaynta siyaasadeed ee ku dhisan cadkanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Xasan Khayre waa siyaasiga keliya ee aaminsan in doorashadu dhacdo, xildhibaanaduna yihiin matalayaal ku kala xulan doona musharaxiinta madba'a iyo matalaadda bulsho. Xisbiyada UPD iyo Wadajir ayaa si baahsan u dabaashay isburin aan ka soo kabasho lahayn. Inaad xalay diiddo xildhibaan soo baxay, saakana mid kale isla qaabkii uu ku soo baxay aad hambalyayso, waxa ay ka dhigan tahay salaad aad weese la'aan xidhatay, ayay ku sifaynayaan aragtidan dad badan oo faalleeya marxaladaha siyaasadeed ee hadda taagan. Madasha mucaaradku ma boob ayay u diidan yihiin doorashada, mise waa laga badsaday sida ay wax ku socdaan? Markaad hambalyada aragto, kaadiriinta mucaaradkuna ay saaxiibbadooda sharaxan marka ay guulaystaan doorashadu u noqoto mid xalaalaysan, waxaa si fudud kuugu muuqanaysa in laga badsaday siyaasiga boobka xalaalka u yaqaan, waana halbeegga lagu cabbirayo doorashada socota. Isbaryeelista Koonfur Galbeed, kuraasta ilaa hadda la doortay waxaa ku soo baxay saddex siyaasi oo aad u dhaliisan siyaasadda Farmaajo oo lagu yiqiin aragtidooda, kana tirsan madashii mucaaradka ee dhalaalsanaa siyaasadda Nabad iyo Nolol. Waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye hore oo baarlamaan ka tirsan xisbiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Fowsiyo Maxamed Sheikh oo aragtideeda marar badan ku dhaliishay Farmaajo, Saadaad oo ka tirsan xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir, iyo sidoo kale Cabdirisaaq Midnimo iyo Aamino Mursal oo aan la aqoonin halka ugu dambayn ay si cad u biyo dhigan doonaan. Waxay ka dhigan tahay in lix kursi oo ka mida 10-ka kursi ee ka yimid Baydhaba, Koonfur Galbeed, ay wada yihiin mucaarad ama aysan la dhacsanayn ugu yaraan siyaasadda hadda socota. Dhanka kale, kursiga Jawaari ku fadhiya ayaa hadalhayntiisu ay tahay in guddoomiye Jawaari diiday in lala tartamo, ka caroodayna in kursiga la furo, taasoo laftirkiisu si maldahan u sheegay, odayaasha beeshiisuna sheegeen inaysan kursi loo xidha macquul ahayn xilligan, maadaama 8 sano uu kursigan soo haystay. Bilowgii doorashada waxay u muuqatay inay ku socoto rabi. Bilowga doorashada Koonfur Galbeed qaybo ka mida waxa ay ku muuqataa inay ku socoto rabitaanka reeraha kuraasta leh, waana midda walaaca badan ku haysa siyaasiyiinta kuraasta ku raagay iyo saaxiibbadooda dhinacyada qaarkood oo leh Villa Soomaaliya iyo mucaaradka labadaba.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.